Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa maanta la wareegay deeq raashin oo ka timid shacabka iyo dowladda Urdun, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Diyaaraday lahaayeen milatariga waddanka Urdun oo siday 20 tan oo raashina ayaa maanta kasoo degatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Raashinkaas oo dowladda Urdun ay uga qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku hayaan gobolada dalka. Waxaana garoonka deeqdaasi kula wareegay guddiga gurmadka qaranka abaaraha. Wafdigii ka socday xukuumadda waddanka Urdun ayaa sheegay in deeqdan ay iska kaashadeen amiirka labaad ee waddanka Urdun, Amiir Cabdalla, ciidamada shacabka ee hay'adda samafalka u qaabilsan dalkaas, iyaga oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay kala qayb qaadanayaan abaaraha haysta.
وصلت اليوم طائرة القوات المسلحة الأردنية محملة بالمواد الغذائية مكونة من 20 طن بتوجيهات من جلالة الملك عبد الله الثاني المعظم. بالتعاون مع القوات المسلحة الأردنية قامت الهيئة الخيرية الأردنية الهاشمية بإرسال هذه المواد للشعب الصومالي الشقيق كمساعدات إنسانية لمساعدة الشعب الصومالي الشقيق في الظروف التي تعاني منها البلاد.
Deeqdan ka timid dowladda iyo shacabka Urdun waxaa guddoomay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte.
Waxaan ka guddoonnay oo Ilaahay mahadiya, waxaan ka guddoonnay Malik Cabdallah iyo shacbiga Urdun ee walaalaha. Waxaan ka guddoonnay, maxaa la yidhahdaa, shixnad 20 tan ah oo isugu jirta oo ka kooban raashin, marka iyagana oo ay keeneen Hayal Khayriya Alhaashimiya iyo jeeshka Urdun.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha qaranka, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo isna halkaa ka hadlay ayaa mahadcelin kadib waxa uu xusay in Urdun ay muujisay walaaltinimada kala dhexaysa Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha reer Urdun ee maanta musaacadada inoo keenay, u soo gurmaday walaalahooda Soomaaliyeed ay abaarta iyo dhiba iyo cudurka iyo colaaddu waxyeeshay. Waxay noo keeneen cunto ka kooban 20 tan. Cuntada waan ka guddoonnay, waana u mahad celinaynaa walaalaheen. Jaamacadda Carabta oo dhanna risaalada aan u diraynaa waxay tahay inay u soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed.
Deeqdan ka timid shacabka iyo dowladda Urdun looguna talagalay qoysaska abaaruhu ay ku haystaan Soomaaliya ayaa qayb ka ah deeqaha ka imaanaya wadamada Islaamka ee ka danqaday saameynta abaaraha ka jira gobolada Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.